بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، إخواني أخواتي، مركز adduunka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ka hadalnay maalin dhow oo aad ka dhagaysateen mowduuc ku saabsan asalaa, salaada ahamiyadda iyo arkaanteeda iyo cadamada iyo makaanada meesha ay ku leedahay diinta Islaamka dhexdiisa, Ilaahay halka uu dhigay baan salaada ka hadalnay. Waxaan maanta jeclahay inaan mowduuc labaad aan ka hadalno oo salaada ku saabsan, oo ah salaada ruuxdeeda, salaada nafteeda, salaada quruxdeeda. Salaadu maxay salaad ku tahay? Nolosha salaada, xayaatu salaad baan ka hadlaynaa. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah fi suurati Almu'minuun wuxuu ku sheegay bilowga: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Ilaahay wuxuu yihi waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah, dadkaas oo salaada marka ay ku dhex jiraan ay tukanayaan khushuucaya, khaashicuun, xaaladoodu ay tahay khushuuc. Khushuucdu waxay tahay khuduuc, inuu qofku Alla isku dhiibo, inuu cabsado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada marka uu tukanayo ula noolaado. Salaada khushuucdaas baan ka hadlaynaa. Khushuucdaas Alimaam Ibnul Qayyim raximah llah, Alimaam Ibnu Taymiya raximah llah, Alimaam Alghazali raximah llah, Alimaam Cabdulqaadir Alkaylani amba Aljilani bas u yaqaana raximah llah, waxa ay ku wada tilmaameen macnayaal aada iskugu dhow dhow, laakiin alfaad iyo hadallo qurux badan oo kala duwan oo kutusaysa salaada oo gunteeda lagu noolaado meesha ay Ilaahay diintiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Alimaam Ibnul Qayyim wuxuu ku tilmaamay salaada ruuxdeeda dhawq, dhawqu salaa, salaada dhadhankeega. Salaadu dhadhan bay leedahay, dookh bay leedahay, salaadu waxay leedahay ruux iyo naf bay leedahay. Wuxuu isagu u bixiyey dhawqu salaat. Waxa uu u bixiyey athawq waxa weeye waa in salaada la dhadhamiyo markaad tukanaysid. Dhadhankeega waa inaad aragtid marka aad ku jirtid, kadib marka aad ka baxdidna waa inaad dhadhankeega aad aragtid. Sidaas daraaddeed ayuu dhawq ugu bixiyey. Alimaam Alghazali raximahullah wuxuu u bixiyey isagu siru salaat, asraaru salaat. Salaada maxaa sir ku jira, maxaa u qarsoon oon la arkayn? Salaada inta muuqata maxaa inta ka fogi maxay tahay ee dadku ayna dareemi kareen? Taas sirta salaadu isagu u bixiyey. Isaga un maaha, xataa Ibnulqayim raximahullah uu isticmaalay kalimatu asraaru salaad, isaguna uu isticmaalay. Walidalika Ibnulqayim wuxuu yihi: "Alkhushuucu huwa ruuxu salaa." Khushuucdu waa nafta salaada. Ruuxda dhan ee salaadu leedahay waa maxay? Waa khushuucda. Wuxuuna yihi: "Wa siruhaa", waa sirteedaba. Salaada sirta ku jirtaay waxa weeye waa alkhushuuc. Wa maqsuuduhaa, iyo ujeedada dhan ee salaada la tukanayo. Salaadu maaha haadihi alxarakaat, dhaqdhaqaaqyadan un maaha, la soo joogo, la fadhiisanayo, la kacayo, la dhaqdhaqaaqayo, gacanta la taagayo, midig la eegayo, bidix la eegayo marka laga baxayo. Salaadu taa ma aha oo qoraate, laakiin salaadu waxa weeye waxaa ku dhex jira waxaas ee gunta dhex fadhiya iyo salaad la ydhahdaa. Walidalika buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yihi: "Aladiina hum fi salaatihim khaashicuun." Alimaam Sacdi raximah llah, imaamu Aljaziirati Alcarabiya, wuxuu isaguna yidhi salaada markuu ka hadlayay: "Wayuqiimuuna salaa", salaaday oogayaan markuu ka hadlayay, waxay oogayaan daahiruhaa wa baatinuhaa, salaada teeda muuqata iyo teeda qarsoonba. Ruuxdeedana way iqaameynayaan, way taagayaan, way oogayaan, ta muuqata ee la arkayana way oogayaan. Culummadu waa labo weeye, culummadu waa labo, qolana saddexaadna way jirtaa oo labadaas isku keentay. Culummadu waa labo qol: waa fuqahada oo axkaamtay ka sheekeeyaan salaada. Salaadu maxay sax ku noqotaa, maxay ku burtaa? Salaada arkaanteedu waa maxay, shuruuddeedu waa maxay? Salaada maxaa u sunno ah, maxaa u waajiba? Waxaas oo dhan bay ka hadlaan alfuqahaa. Waxay ka hadlaan culimo kaloo dhahdo azuhaad, amba ay qaarkeen u yaqaanaan culamaa tasawuf, culamaa lquluub, kuwa quluubta baadha. Waxay salaada ku tilmaameen ay yidhaahdeen salaada waxay ka hadlaan khushuucdeeda. Markuu qofku rukuucayo muxuu odhanayaa? Markuu sujuudayo muxuu dhahayaa? Waxa uu dhahayo odhanayo maxaa ku dhex jira? Cadamatullah, Ilaahay weynayntiisa, tansiihullah, ceebka hufka Ilaahay, altaqarubu ila Allah, U dhawaashaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaas oo dhan ayay culummadaasina baadhaan. Waxaa jirta culummo jamacuu bayna alfiqha bayna alaxkaami watasawuf, culummo isku keenay labadiiba baa jira, sida Ibnulqayim oo kale raximahu llahu tabaaraka wa tacaala. Walidalika wuxuu yihi: "Alsalaatu quratu cuyuuni lmuxibiin." Salaadu waa indha kuxusha ay ku raaxaystaan dadka Ilaahay jecel. Qofka muxibiga ah marka uu rabo inuu Ilaahu jeclaa u tago, micraaj bay salaadu tahay, moogtahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeen baa la qaaday, samaawaadka toddobada ah la dhaafiyey, carshiga ayuu ka agdhowaaday. Suma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waa dhowaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaansada labadeeda afi intay isku jiraan buu Ilaahay u gaadhay jala wacalaa. Fakaana qaaba qawsayn aw adnaa, bal adnaa, waaba ka dhowaan buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Idan wuxuu maalintaa nebigu soo qaaday sala allahu calayhi wasalam acdamu hadiya, akbaru hadiya, afdalu hadiya, hadiyaddii ugu weyneyd ee ugu fadli badnayd ee ugu weyneyd ee ugu qiimi badnayd habeenkaabaa loo soo dhiibay. Waxay ahayd alsalaa. Bihaa, iyada ayaan, yatimu curuuju lmu'mini ilaa rabbihi, taabuu mu'minku Ilaahay ugu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Markaabuu Ilaahay u dhowaanayo ayuu u rukuucayaa, yarkacu licadiim, Ilaaha weyn buu dhabarkiisa u foorarinayaa. Markaabuu leeyahay: "Subxaan, waxaa ceeb ka hufan, waxaa ceeb ka hufan. Qaar baa yidhi Ilaahay ma jiro, been bay sheegeen. Waxaa ceeb ka hufan. Qaar baa yidhi Ilaahay uu dhalaa, been bay sheegeen. Waxaa ceeb ka hufan. Qaar baa yidhi Ilaahay gabadh buu qabaa, lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Ilaahay uu ka hufan yahay jala wacalaa. Subxaan buu mu'minku leeyahay, Ilaahay waa hufan yahay. Maxaa hufan? Rabbii, Allahayga, Rabbigayga i abuuray, Rabbiga i koriyey, alcadiim ee weyn. Maa acdamahu, maxaa ka weyn? Laa acdama minhu, wax isaga ka weyna ma jiro subxaanahu wa tacaala. Markaabuu qofka muuminkii sujuudayaa, madaxiisa meesha ugu sharafti badan ayuu dhulka dhigayaa. Bal culummadu waxay dhahdaan halkaa madaxa la dhigaya naasiya la dhahdaa. Naasiyadu waa fooda. Fooda waxaa ku jira dhahdaa maskaxda qeybta amarka iyo nahyiga bixisa, qeybta waxna sidaa yeel, waxaana ha yeelin ku tirahda. Qeybtaas markaad dhulka dhigtay waxay ka dhigan tahay istaslamtu lirabbii, Ilaahay baan isku dhiibay subxaana, amarkaygii waan ka dhex baxay, amarkiisii baan qaatay. Waxa weeyaan Ilaahay baan meeshaa geliyey jala wacalaa. Wuxuu jecel yahay baan samaynayaa, wuxuu neceb yahayna waan ka tagayaa. Istislaam almutlaq baad samaynaysaa, waad isdhiibaysaa. Yaa isku dhiibaysaa? Ka kaa sarreeya. Bini aadan kaama sarreeyo, khalqigoo dhani kaama sarreeyaan, waad la siman tahay khalqiga, laakiin waxaa kaa sarreeya waxa weeye Allah keligii wa alaclaa. Markaabaad dhahaysaa subxaan, subxaan, ceeb buu ka hufan yahay. Rabbii ay khaaliqii, kii abuuray, maalika amrii, amarkayga oo dhan gacanta ku hayay, mudabbira xayaatii, noloshayda oo dhan rogrogayay subxaanahu wa tacaala, murabbii, kii i tarbiyadeeyey, i barbaariyey, ee halkaa aan gaadhsiisanaya soo gaadhsiiyey, shu-uunteedoo dhan gacanta ku hayay, al aclaa ee sarreeya, Ilaaha subxaanahu wa tacaala iyaan imika aan leeahay subxaan. Marka qofka mu'minkii salaadaa marka uu tukanaya waa sida Abulcaaliya raximahullah, hadal cad buu isagu yidhi. Wuxuu yihi: waar salaadu waxay leedahay saddex sifo. Salaada laga waayo saddexdaa sifo salaad ma aha. Awalan, salaad walba waa in laga hela ikhlaas, inaad Ilaahay ula jeedid, Allah ula jeedid. Limaada tusalli? Lilah. Iyaa u tukanaysaa? Ilaahay subxaanah. Iyaad rukuucaysaa? Ilaahay. Iyaa u sujuudaysaa? Ilaahay. Alikhlaas. Salaaddu waxay ku baraysaa inaad noqotid qof mukhlisa oo Ilaahay daacad u ah oo baraxtiraya. Labo, salaada waxaa ku jira khashya iyo inaaba. Ilaahay baad usoo noqonaysaa, waad ka cabsanaysaa subxaanahu wa tacaala. Salaada waxaa ku jira, walaalayaal, dikr. Ilaahay baad xusaysaa jala wacala subxaanahu wa tacaala. Idan salaada Ibnulqayim waa dhawq buu lihi. Ibnu Marat Alghazaalina wuxuu yihi waa sir. Salaadu waaba sirba, sir baa ku jirta. Salaadu waa qura, waa indha kuxul. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wa jucilat qurata cayni asalaa buuli. Waxyaalada aan ku indha kuxusho, indhahaygu ku raaxaystaan, Ilaahay wuxuu iga dhigay salaadu iga dhigay. Salaadaa la ijeclaysiiyey. Waxa ugu weyna adduunka ugu jeclahay waa salaada buuri. Walidalika Ayuu nebigu oran jiray marka ay dhibaata dhacdo: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, salaada inoogu raaxee. Arixnaa biha, arixnaa canha maaha, salaada han ka raaxaysana maaha, maa athqalaha maaha, maxaa ka culus maaha. Waxa weeyaan arixnaa biha yaa Bilaal, salaada Bilaalow inoogu raaxee. Maxaa yeelay naqifu amaama Allah, Ilaahay baan is hortaagaynaa subxaanahu wa tacaala, alladii yuxibunaa wa nuxibuhu. Salaada waxaa ku jira, walaalayaal, khushuuc. Markaan ka hadlayno salaada, xiwaar baa ku jira, waxaa ku jira haasow, waxaad la sheekaysanaysaa Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaaha caalamka oo dhan abuuray. Markaad tirahdo ayuu Ilaahay kula sheekaysanayaa. Xamadanii cabdii, addoonkaygii baa ii mahadnaqay. Waad aamusaysaa in yar. Alraxmaani Alraxiim, markaa buu leeyahay asnaa calaya cabdii, Ilaahaygii addoonkaygii baa i ammaanay. Markaabaad leedahay maaliki yowmi ddiin, boqorkii maalinta qiyaamaha. Waan sheegi doonaa waxaa ku jira. Markaa buu leeyahay Ilaahay majadanii cabdii, addoonkaygiibaa i majdiyey, kor buu ii qaaday, meeshaan xaq lahaa buu idhigay. Markaabaad le iyaaka nacbud, Ilaahow adoo qura un baan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, adoo quraan ku tala saaranayna. Markaa buu ku leeyahay haadaa maa baynii wa baynak, waa ballantii waad ka soo baxday, sal tucta, i weydii waa lagu siini, ihdina asiraata almustaqiim. Culummadu waxay dhahdaan markuu qofka muslimka leeyahay ihdinaa, nagu hanuuni, alsiraata, jidka, almustaqiim, toosan, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, Ilaahay uu yidhi jidka toosani shan arrimood buu u baahan yahay. Waa inaad ka fikirtid markaad tukanaysid. Macrifatuhu, inaad garatid jidka toosani muxuu yahay, Ilaahu ibar wey, waa inaad garatid. Saaniyan qasduhu wa iraadatuhu, waa inaad doontid ood rabtid weeye. Hadduu qofku intuu garto uu rabi waayo, waa khalad. Laabudda min macrifati dariiq, dariiqa waa in la garto, haddana waa inay iraada jirto, volonté, waa inaad rabtid inaad dariiqaa martid. Saalisan alcamalu bihi, marka aad rabitaankii imato waa inaad ku shaqaysid, shaqadii practicalkii yaa imanaysa. Raabican, ta afaraad, athabaatu calayh, inaad ku sugnaatid. Dad baa jira dariiqii garanaya, labo doonaya raba, saddex ku dhaqmaya, laakiin may ku sugnaanayaan ilaa ay dhimanayaan? Taana waa mushkilo, waa arrin weyn oo halis ah. Shanna waxa weeyaan addacwatu ilayh, inaad dadka ugu yeedhi dariiqa aad macaanid aragtay, wasabru calaa adaahim, dhibaatadoodana aad ku sabirtid. Haddaba ikhwaani fillaah, salaada waxaan isweydiinaynaa su-aal. Su-aashaasi waa muhiim, anigana muhiim bay ii tahay, adigana muhiim bay kuu tahay, qof kasti oo muslimana muhiim bay u tahay. Waa inaan khushuucno. Waan garanay ahamiyadda ay khushuucdu leedahay, waan isla fahanay. Su-aashu waxa weeye kayfa nakhshac, sideen u khushuucnaa? Ma alasbaab alatii tajcalunaa nakhshac? Asbaabta inaga dhigi karta inaan khushuucna maxay tahay? Ma duruq, ma alwasaa'il? Maxaa inoo dhib yaraynaya inaan khushuucno? Ikhwaanii fillaah, waxaa inoo dhib yaraynaya awalan waxaan soo socda. Ikhwaanii fillaah, ta ugu horeysa waxaa weeye alisticdaadu lisalaa. Qofku intuuna salaada gelin waa inuu isdiyaariyo, waa inuu saddex meeloodba iska diyaariyo. Awalan waa inuu qalbigiisa diyaariyo, saaniyan waa inuu caqligiisa diyaariyo, saalisan waa inuu jirkiisa diyaariyo. Kayf? Awalan waa inuu qalbigiisa diyaariyo oo kullu maa cada Allah uu ka saaro, waxaan Ilaahay ahayn oo dhan uu ka saaro, ila waa baatile. Waxaan Ilaahay ahayn o dhan waa inuu ka saaro, waa min addunya. Waxaan Ilaahay ahayn o dhan waa inuu ka saaro, lianna waxaad u tagaysaa Allah, waa safar baad galaysaa. Labo, caqligaaga waa inaad diyaarisid, waa inaad mashaaqisha kale ee caqligaaga mashquulinaysaa waa inaad ka saartid isagana. Saddex, jirka waa inaad diyaarisid. Haddaad jinaabo leedahay waa inaad meedhatid, haddaad xayd leedahay, gabadh tahay, waa inaad ka meedhatid, haddaad maaragtay weyse qab aad lahayn waa inaad weysasatid, haddaad cadayan waa inaad cadayatid, haddaad maaragtay jirkaagu uu yaro dabuur yahay waa inaad kacdid ood weyse qaadatid, waa inaad dhar fiican xidhatid, waa inaad cadaraysatid, waa inaad isku diyaarisid jasadan jirkaaga, qalban qalbigaaga iyo caqlan. Taasi waxay kuu soo dhaweynaysaa khushuucdii. Arrinta labaad waxa weeye inaad xishootid weeye. Markaad salaada u kacaysid waa inaad Ilahay ka xishootid subxaanahu wa tacaala. Anta laa taqif amaama insaan mithlak, qof adiga kulamida isma hortaagaysid. Amaama melik, boqor uma tegaysid. Dad baa jira markay madax la kulmayaan dharkay xidhanayaan, se u kulmi doonaan, hadalka uu kula hadli doono, siduu u hadli doono. Madaxweyne, wasiir yar, directaar yar, uu isdiyaarin, habeenkaa dhan buu soo jeedi, leetarkii siduu u qori lahaa, wuxuu qori lahaa, wuxuu ku doonay risaalada, waxaasoo dhan baa wereerinaya.
Fakayfa ida anta taqifu amaama Allah? Haddaad Ilaahay soo taagaysidna ka waran, subxaana wa tacaala. Labo, waxaa la rabaa arrinta saddexaad, alshucuuru bidul. Markaad Ilaahay hor joogsatid, waa inaad dareentid inaad dulli tahay, faqiir, miskiina oo xaqiira oo Ilaahay wax ka dhigay, inaad dareentid subxaana wa tacaala. Qofka dhan waxaas jirhkiisa ku jira dufan waxay noqonaysaa 7 haloo saabuuna, yacni 7 haloo saabuun oo lagu maydho iyay noqonaysaa. Wax dhan isba kugu jira adiga dhan intaa leeg. Wuxuu Ilaahay kaa sharifay dhulkaad ku nooshahay oo intee leeg. Wuxuu kaa sharifay adceedda dhulka 1 milyan oo goor ka weyn, samaawaadka, wax walba adaa lagaa sharfay. Taa garo. Marka Ilaahay subxaana dulligaa dareen, adoo waxba ahayn ayaa wax lagaa dhigay. Afar, shan, aliftiqaaru ila Allah, inaad Ilaahay u baahan tahay, ay gaaja ku hayso, ay dhibaata ku hayso, oo dembi la taahaysid, ood cuduro la taahaysid, oo jiro tahay, ood cuduraysan tahay, ood Ilaahay xaaje u qabtid dareen. Markaa salaadu macaan bay yeelanaysaa. Alxubu, inaad jeclaatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alxub, alxamdu lilah. Limaada nusalli? Liannana nuxibu Allah. Isagaa cuntona siiyey, acabna siiyey, biyona siiyey, nololna siiyey, caafimaadna siiyey, wax walba isagaana siiyey, minhu faqad jacayl. Waxa weeyaan lix, alrajaa, inaad Ilaahay rajaysid raxmadiisa iyo jannadiisa iyo waxa uu kugu talagalay adoo rajaynaya salaada tuko. Alkhawf waltacdiim, Ilaahay ka cabso oo weynee subxaanahu wa tacaala. Ilaaha wuxuu doona samayn karaa, adoo caabudaya wuxuu doona samayn karaa, waad ka cabsoonaysaa Allah subxaana wa tacala. Maaliki yowm ddiin, boqorka qiyaamaha, maalinta uu oran doono ayna almuluuk, aaway boqoradii? Ma jiraan, masaakiin, Fircawn, Hamaan, Stalin way baaba'een. Mar taa xasuusnow. Waxaad xasuusataa oo kaloo jira tadabbur alaayaat, aayaadkaad akhrinaysid u fiirso. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin. Ku celceli macnaheega, kolba macnaha kaaga soo bixi doona. Ta'amul samee, waxaad aada uga fikirtaa wax waloo kaa mashquulinaya salaada faraha ka qaad. Cunto hadday kuu taalle horey u cun, biyaha aada uga dharag, meel kulul ha ku tukan, aada u kulul, meel aada u qabow ha ku tukanin. Had iyo jeer waxaad doontaa meesha khushuucda kuu keenaysaa aada u doondoon. Ta'amul ku samee, ka fikir salaadii Nebigu tukanaya calayhi salaatu wasalaam ilaa laguhu bararayeen ee quruxda badnayd ee uu oran jiray: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaana noqonin ilaah u mahadnaqa? Salaadii ka fikir, tii Cusmaan, tii Cali, tii Abibakar, tii Faatima, tii Khadiija, tii maaragtay Caaisha, tii Xafsa, tii ay tukanayeen awliyada Ilaahay, tii Ibnu Taymiya, tii Cabdulqaadir Jilaani, tii Imaam Ghazali. Salaadaha ka fikir. Alta'amul fi salaati asaxaabati waltaabiciin wa atbaaci taabiciin wa awliyaa illahi asaalixiin ka fikir. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, salaada aad tukanaysa waxaad ka soo qaadaa inay tahay aakhira salaa, salaadaadii kugu dambaysay ay tukanaysay fi xayaatika. Salaad kale inaad tukanin ilaa haadihi, liannaka ma haysatid damaano inaad salaad kale tukan doontid. Marka haddaad imika duhur tukatay, casar maad gaadhi, ma garanaysid. Haddaad maqrib tukatay, cishaa ma garanaysid. Haddaad cisho tukatay, subax ma garanaysid. Maadaama aad garanayn, ka dhig salaada aad tukanaysid aakhira salaa, litakuuna aakhira liqaa, si ay kugu noqoto kulankii ugu dambeeyey eed Ilaahay kula kulanto. Akhi, ukhti, walaashay, walaalkay, waxaan inigaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Mar saddexaad baan isku soo noqon doonaa mawduuc kale oo ah mawaadiicda Islaamka ee aadka u qurux badan, mawduuc kale oo fikri ah, amba fiqhi ah, amba ruuxi ah, amba dacawi ah, amba bulsho ah, amba siyaasi ah. Dhan walba diinteena waa ka galaynaa. Waa qurux. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.